محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب من لم يجاوه الناس بكلامه. Baabun, hada baabun man lam yuwaajihi nnaasa bikalaamihi, qofka hadalka adag aan dadka la qaabilaynin. Xadahanaa Cumar ibnu Xafsa ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathanii abi, qaala wuxuu yidhi xadathana Alacmash, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muslim can Masruuq qaal qaalat Caaishatu radia allahu canha sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey shay, farakhasa fiih, shaygii ayuu nabigu ruqseeyey oo yacni dadkii ayuu u ruqseeyey oo waa wax wanaagsan, waa la samayn karaa ayuu nabigu yidhi. Farakhasa fiih fatanazaha canhu qowmun, qoom baa marka iska ilaaliyo. Dad saxaabadii ka mid aha waxay yidhaahdeen arrintaa haddii uu nabigu baneeyey oo dee way bannaantahay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dee waa addoon Ilaahay agtiisa fadli badan kulo Ilaahay ka raalli noqdee, annagu arrintaa ma samaynayno, waan dadaalaynaa. Masalan cibaadadii buu nabigu fududeeyey, dadka qaar waxay yidhahdeen maya, waa inaan aada isugu adkay o dadaalnaa, annagu nabiga la mid ma nihin. Fatanazaha canhu qowmun, qoom baa yidhaahdeen annagu ruqsadaa ma qaadanayno. Fa balaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa loo sheegay, arrintii baa gaartay. Fakhadaba, nabigu khudbuu aqriyey, faxamidallaha, Ilaahay buu mahadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin yatanazahuuna can ishayi asnacu. Maa baalu aqwaamin, qoom dad muxuu yahay xaalkoodu, yatanazahuuna iska ilaalinayo oo ayagu ka tegayo cani shayi shay, shaygoo asnacuhu anigu aan sameeyey, asnacahu shay anigu aan sameeyey bay iska ilaalinayaan, ayagoo raadinaya waxa anigu sameey, waxa aan sameeyey wax ka fadli badan oo ka yani ka fiican. Wawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la aclamuhum billaahi, midka ugu cilmi badan baanahay Ilaahay ugu yaqaano. La aclamuhum billaahi wa ashadduhum lahu khashya, midka axadka Ilaahay ugu cabsida badanna waa aniga. Maxaa yeele cabsida iyo khoofka iyo khashyadu calaa qadri almacrifa, aqoontu intay la eg tahay bay ku xidhan tahay. Axad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka aqoon badnaana ma jiro. Marka dee wax alla wixii rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa waxa ugu fadliga badan oo Ilaahay loogu dhawaado. Marka rasuulka udhawa, markaad Ilaahay u dhowaanayso, mutaabacada nabiga unbaad ugu dhowaanay. Wax alla wuxuu sameeyey, wixii uu iska daayeyna waad ka tegi, wuxuu ka tegey inaad ka tagtaa ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Laakiin axadna ma dhihi karo anigu cibaadadii baan kordhinayaa. Rasuulku rasuulka Ilaahay buu ahaa, wuu fadli badnaa, Ilaahay baa dembigiisa hore u dhaa, macsuum baa Ilaahay ka dhigay, khayru khalqillaahi weye. Anigu waan dadaalayaa, maya, wuxuu sameeyey unbaad ku dadaalaysaa wuxuu rasuulku sameeyey. Xadathana Cabdiraxmaan bin Mubaarak baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Sullamin ayuu ka wariyey Alcalawiyi can Anas radia allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaalkiisu wuxuu ahaa qala maa yuwaajihu rajula bishayin yakrahu, Nabiga dabeecadiisa wanaagsanayd iyo khuluqiisa wanaagsanaa waxaa ka mid ahay waxay uu dhibsanaya hadduu qofka ku arko xataa markiiba wejiga kama saari jir, kalama hortegi jir. Qalamaa yuwaajihu rajula, qofka inuu la qaabilo ayaa yarayd bishayin shay, shaygoo yakrahu nabigu uu necab yahay, waxa uu necab yahay qofka kumuuna dhihi jirin. Fa dakhala calayhi yowman, maalin waxaa u soo galay rajulu nin, wa calayhi atharu sufra, wa calayhi ninkaa dushiisa waxaa ahaaday atharu sufratin wey. Wuxuu soo marsaday yani waxyaalahan laysmarmariye dumarku marmarsadaane, sufrada waxaan zacfaraanka iyo waxaan ay wejiga marsanayaan, hurudka iyo waxyaalaha ay dumarku marsadaan wey, yuu isi soo marmariyey. Falamaa qaama, markuu istaagay ninkii markuu meesha fadhiyey, nabigu wa dhibsaday waxau ninkaan isi soo marmariyey sufrada, nooc yani kamida xinaha ama maya waxyaalahan la isku qurxiyo ka mid ah ee la ismarmariyo wey. Falamaa qaama, ninkii markuu istaagay, qaala liasxaabihi, nabigu asxaabtiibu wuxuu ku yidhi: low gayara ow nazaca haadihi sufra lakaana axsan. Ninkaa hadduu waxaan iska bedeli lahaa ama hadduu waxaan iska siibi lahaa, an kalarkaan leh hadduu iska siibi lahaa, saasaa wanaagsanaan lahayd. Waa loo sheegay, rasuulku saasuu ku yidhi alay, waxaan uu dhibsanaya iska siib. Wuu iska siibay ninkii. Laakiin ninkii markii wejiga kama saarina, war waa maxay waxnaad ismacash mausa dhihin nabigu calayhi salaatu. Khuluqiisa iyo xilmigiisa ka mid ahay. Dacwadana aadaabteeda, qofka markaad wax u gudbinayso khuluq wanaagsan markaad kula dhaqato, waxaad u sheegto xataa wuu qaadani. Laakiin haddaad tirahdo balaayaad ku jirtaa, waxaan maa ku geey, war iga tag buu kuleeyahy, wuu xanaaqaya qof. Marka dacwada aadaab bay leedahay. Khuluq buu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markii wax arrin loo sheego dad inay sameeyeen uu rabo inuu arrintaa nahiyo, masaajidka intuu ka istaaguu dhihi jiray: dad xaalkoodu maxay tahay saa iyo sidaa samaynayo? Ma uusa odhan jirin hebelba maxaa saa u yeesha. Baabu man qaala liaakhara yaa munaafiq fii ta'wiilin ta'awala. Qofkii qof kale ku yidhaahda munaafiq baa tahay isagoo ta'wiil oola jeedo, ta'wiil laa'iq u hubaysaa markaas. De waan horay u soo maray, qofka hadduu munaafiq ku yidhaahdo ama kaafir ku yidhahdo ama caduwullaahi, kelimadaas labadooda mid unbaa la noqonaya. Hadduu qofka yahayna way ku dhici, hadduusan ahayna kelimadu qofka yidhi bay ku soo noqon. Laakiin hadduu ta'wiil saa'iqa haysto qofku, waa lagu dhihi karaa munaafiq baa tahay, waxaas waxaas sababteeda aada u samaysa, waana wax macquula. Qofka hadduu sameeyo uu ku nifaaq ku noqonayo. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdulcaziiz, qaala wuxuu yihi xadahanaa Xusaynu can Sacd bni Cubayda buu ka wariyey can Cabdiraxmaan Asulamiy, qaala wuxuu yihi samictu Caliyan radia allahu canhu, Sid Cali baan maqlay yaquulu asagoo leh: bacahani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa i diray, wa Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu, aniga iyo Zubayr bnu Cawaam buu nabiguna diray. Zubayr bin Cawaam nabiga eedadiis baa dhashay, Safiya bintu Cabdimudalib baa dhashay, soo ma? Marka dee Cali bin Abi Daalibna adeerkii baa dhalay. Marka aniga iyo Zubayr bin Cawaam buuna diray. Wakilaanaa, labadaanana mid kasba farisu buu ahaa, laba nin oo faris ahoo fardafuulkana aad u yaqaanaan ahayn buu. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: indaliquu, taga, xataa tabluquu, ilaa aad gaartaan rawdata kada wa kada. Riwaayadda qaar waxaa ku soo aroortay rawdatu khaakh meesha la yidhahdo, makaan buu nabigu u cayinay macluum oo la yaqaano, rawdatu lkhaakh, meeshaas taga. Wa bihaa imra'atun, halkaas waxaad ku gaari doontaan, uga daba tegi doontaan gabar, macahaa kitaabun, warqad bay wadaa, warqadaas min Xaadib bay ka wadaa, Xaadib ibnu Abi Baltaca, ila lmushrikiina, gaaladay wadaa. Xaadib ibnu Abi Baltaca nin saxaabiho muminiinta ka miduhu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay ninkaa warqad buu sameeyey isagoo sirta nabiga iyo axwaasha yani muslimiinta wax ka mida ayuu u gudbiyey gaaladii oo u qoray, mushrikiinta u qoray. Marka warqad buu udhigay, gabadhaa ugu dhigay. Marka halkaa tagi oo gabar gaadiid wadato oo gaadiidkeedii wadato, daciina la yidhaha, gabar markay gaadiidkaa wadatee, qof daciina oo gaadiid saaran baad meeshaa kula kulmi doontaa, kitaab bay wadataa ee fa'tuunii bi, kitaabkaa ka soo qaada buu nabigu, warqadda ka soo qaada. Fawaafaynaa tasiiru calaa baciirin lahaa. Dee Markiiba dee labadoodii faras bay ku dhaceenoo fa waafaynaa, waan ka daba tagnay, waan gaarnay, tasiiru ayadoo soconayso calaa baciirin laha, riti ay lahayd bay saarnay. Xaysu meel baan ku gaarnay wasafa lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, meeshuu nabigu noo tilmaamay ayaan oga daba tagnay. Faqulnaa waxaan nidhi alkitaab aladii macak, alkitaab aladii macak, warqadda aada wada keen. Qaalad waxay tihi maa macii kitaabun, aniga warqad ma wado, wax aan wado male, wata alaabteydi wax aan wado, warqad ma wado aniga. Fa baxathnaa wa baciirahaa, ayada iyo ritigeediiba waan baarnay, dharkeedii baan fiirinay, jeebabkeedii, ritigeedii baan, rarkeedii oo dhan baan baarnay, fiirinay, waxba male. Fa qaala saaxibii wuxuu yidhi, waa Zubayr ibnu Cawaami, maa araa, waxba ma arkayo, ma arg warqad kuma aragna gabadha, saan yeelnaa. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, maa kadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu been ma sheegin. Nabigu waxa uu ku hadlay waa waxyi. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay buu yidhi Sid Cali, Ilaahayga naftaydu ay awooddiisa ku jirtaan ku dhaartay, la ujaridannaki, adigoo dhan baan dharka kaa dhigaya, waan ku qaawinayaa buui, meel kastaan kaa faydaya, waan ku qaadaya, waan ku qaawinayaa. Ow latukhrijiinahi, waad soo bixinaysaa warqadda, ama dharkao dhan baan kaa dhigay. Rasuulku been ma sheegin, waad wadaa warqadda, meel kasta warqad ay geli karto waan kaa fiirinaynaa, amar baan u qabnaa. Rasuulka Ilahay baa ku amray de in warqadda aad ka soo qaadaan, soo ma? Fa ahwad biyadihaa, gacanteeday aadisay ilaa xujzatihaa wa calayhaa izaaru suufin fa akhrajatu. Markaasay gacantii intay gelisay gogoradeedii ay qabtay bay hoosteeda ka soo bixisay, ay gelisay, hoos bay gelisay. Dee meelaan dee marka hore dee qofka laga baari karin, dee jeebabkiisa iyo meelahan bay ka fiiriyeen, laakiin hoos bay gelisay warqadaas inaan la arkin bay ugu talagashay. Waa dee warqad sir ah, soo ma? Ninkan uu kula ballamay cidnaha tusin bur warqadda. Marka gogoradda hoosteeday ka soo bixisay, nigiskeedii bay ka soo bixisay. Warqaddii baan ka soo qaadanay. Fa atayna annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u keenay warqaddii. Markii la furay dee warqaddu waxay ka socotaa Xaadib ibnu Abi Baltaca, waxayna u socotaa sanaadiidu Quraysh, raggii waa Quraysh u waaweynaaye Maka deganaaye, odayaashooda ay ku socotaa warqaddu. Axwaasha nabigeena ka warramaysaa, wuxuu xaalkiisu yahay iyo wax uu doonayo iyo waxyaalaha dee aan cidna aan loo bixinaynin oon loo ogolayn baa ku qoran warqadda. Fa qaala Cumar, nin shadiid oo adag buu ahay, markii uu xanaaqay wuxuu yidhi: khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu khiyaanay. Dacnii adribu cunuqahu hada almunaafiq, igu amarka rasuulka ilahay qoortaan ka jaraya, waa munaafiqi. Mar hadduu sirtii rasuulkaba bixiyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khiyaanay, qoortaan ka jarayaa buui. Wa qaala wuxuu yidhi markaas, sug buu nabigu alayhi salam u kaaday buu, maa xamalak yaa Xaadib, Xaadibow maxaa kugu xumbaaray inaad warqaddan qorto? Fa qaala wuxuu yidhi: maa bi ilaa an akuuna mu'minan billaahi, maa bi iguma sugno ilaa an akuuna inaan ahay mooyaane mu'minu billaahi, Ilaahay rasuulkiisiio. Riwaayadan way gaaban tahay, laakiin riwaayaddii qaar waxaa ku sugnayd: rasuulka Ilaahayow, laa tacjal min, ha igu degdegin buuri, yacni amar durba ha igu fulinin. Ilaahay baan ku dhaartaye ma aana samaynin warqadan ridoobid aan ridoobay, aan diinta islaamka ka ridoobay, Ilaahay iyo rasuulkiisana aan khayaanay ooma samaynin warqadan. Nin kasta oo ka mida saxaabadan ka mid ah oo ehelkiisu meesha jiro, aniga ehel baa ii sugnaaday iyo ilmahaygii waxay jiraan Mako, dadka ehelkoodu meesha jira nin kastoo ka mida meesha qaraabuu ku leeyahay, anigu Maka qaraabo kuma lihi, wax qaraabo aan ku leeyahay ma jiro, ilmahaygii iyo ehelkaygiina meeshay jiraan. Wa aradtu an yakuuna lii cinda alqowmi yaddun, inaan ixsaan ku yeesho oo ixsaankaas sababtiisa ehelkaygiiyo ay iigu ilaaliyaan darteed baan u sameeyey, laakiin ooma samaynin Inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa yani beeniyey oo aan ridoobay ooma samaynin bu rasuulka Ilahi. Qaala wuxuu yihi rasuulku: sadaqa yaa Cumar. Cumarow, ninkaa run buu sheegay, run buu sheegay. Macnaa wixii arrintaa ku xumbaaray waa dhab buu u sheegay. Awalaysa min ahli Badrin? Ninku miyuusan ahayn ahlu Beder? Waa raggii Beder ka qayb galay buu ahaa. Saxaabada yaa ugu fadli badnaa? Ahlu Beder baa ugu fadli badnaa, soo ma? Ahlu Beder buu ka mid aha anigaas. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, iطalaca ilayhim, ahlu Beder inuu daalacday. Itilaac yacni waa inuu nadra raxma ku eegay wey. Marbaa Ilaahay maruu nadro raxmo Ilaahay uu ku ugu eegayo oo faqaala, Ilaahay uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum ljanna, janna idiin waajibtay. Ahlu Beder inuu Ilaahay sidaa yidhi baa yuu xaqiiqo ku yahay. Marka ahlu Beder buu ka mid yahay. Arrintaana munaafiqnimo uma geynin oo muuse ridoobine, sababtaas unbaa ku xumbaartay. Yacni ra'yigiisii unbaa un yidhi qoladaas man ixsaan ku yeelo, laakiin wax kaloo uu ixsaan samaba inuu sirta rasuulka bixiyo, islaamka bixiyo ma ahayn. Ayna mogtahay, lakin qofku bini aadam macsuum maaha. De dadka rususha unbaa macsuume iyo ambiyade, dee dadka kale macsuum maaha, dembi waa ka dhacaya. Run buuna sheegay, wuxuu arrinta u sameeyey uu caddeeyey. Ehlu Beder buu ka mid yahay. Ehlu Bederna waa dadkii dadka ugu fadliga badnaayo Ilaahay ka raalli noqday. Ilaahay nadra raxmuu ku eegay oo wuxuu yidhi: waxaad doontaan sameeya, waa idinka raalli noqdeen. Fadamacat caynaa Cumar, Cumar labadiisii indhood baa ilmeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa. Asaguba diinta unbu u qiiroonaye, wax gaar ahaaneedoo ninkaan uu ka rabay ma jiro. Laakiin markii la warqadaasuu qoray, la akriyay warqadii, ayuu diintii u qiirooday si Cumar de wax kale maahay. Marka wuxuu yidhi: igu fasax buu yidhi munaafiqan aan qoorta ka gooye. Laakiin munaafiq iskamuu dhihina, waa ta'wiilo. Dee ninka sirta nabiga bixiyey soo sifo uu Ilaahay rasuulkiisu mar hadduu khayaanay soo kuma sifoobin, waa sifo keeni karta munaafiqnimo keeni karta. Marka ta'wiil saa'iqa way, laakiin adoon ta'wiil saa'iqa weyn ma iska dhigi kartaa qofka munaafiq? Maya. Baabu man qaala liakhiihi ya kaafir. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qala wuxu uhi: xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaar buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ayumaa rajulin, nin alla ninkii qaala yidhaahdo liakhiihi, walaalkii u yidhahda yaa kaafir, faqad baa'a biha axaduhuma, kelimadaa labadoodii mid baa qaadan la noqonaya. Qofkii uu kaafir ku yidhi hadduu gaal yahayna sifada waaba wuu yahaybo, hadduusan ahayn kelimadu asagay kusoo noqonay. Qofkii yidhi ayaa gaaloobaya markaas. Marka gaal baa tahay wax fudud maaha, dadkuna carabkooda waa ku fududa, way iska dhahayaan, soo ma? Si fudud inay u yidhahdaan baa laga yaabaa, qofkan gaal weeye iyo qofkan waa gaal, waa kelima adag wey. Xadathana Saciid bnu Daawuud qala wuxu uhi: xadathana Malik ana Naafican xadatahu ana Cabdullahi bna Cumara radi allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofku lilaakhari mid kale kaafirun, faqad kafara axaduhumaa, midkood baa kufrinaya. In kaana aladii qaala lahu kaafiran fa huwa kamaa qaala. Hadalka qofkii loo yidhi hadduu gaal yahay, asagaa waa gaal de. Wain lam yakun kamaa qaala lahu, hadduusan ahayna, faqad baa'a biladii qaala lahu, qofkii yidhi baa bilkufri, gaalnimada la laabanay, la noqonay. Baabu shamaatati alacdaa, cadowga farxidiisa. Xadathana Cabdullaahi bnu Maxamed qaala xadathana Sufyaan can Sumay can Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam kaana, wuxuu nabigu yatacawadu, Ilaahaybu wuxuu ka magangeli jiray min jahdi lbalaa, balaayada dhibkeeda, wa darki shaqaa, shaqinimo haleelkeeda, wa suu'i lqadaa, qada xun, iyo wa shamaatati alacdaa. Saasuu nabigu ohan jiray: allahuma ini acuudu bik min jahdi lbalaa, balaayada dhibkeedaan Ilaahu kaa magangal, wa darki shaqaa, shaqinimo, yani khaatim xumo wey, shaqaawo, naar inaad gashay kuu waajibta waa shaqaawo. Darku shaqaa, shaqinimo inay haleesho iyo khaatim xumo, wa suu'u lqadaa, qada xun inuu igu dhaco, wa shamaatat alacdaa, cadowga inay igu farxaan ba Ilahu kaa magan galay, cadowga farxidiisaan kaa magan galay. Baabu saraf fi lmaal, maalkoo lagu israafo ayuu u baab yahay. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: Ina Allaha yardaa lakum halaathan wa yaskhadu lakum halaathan. Ina Allaha Ilaahay yardaa lakum wuxuu idinkaga raalli noqday halaathan saddex sifo, wa yaskhadu lakum Ilaahay wuxuu idinkugu caroonayaa halaathan saddex. Yardaa lakum Ilaahay wuxuu idinkaga raalli noqday an tacbuduuhu inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an ina u shariig yeelin, wa an tactasimuu bixablillaah xarigga Ilaahay inaad qabsataan waa islaamka wey jamiican dhammaantiin, wa an tanaasaxuu inaad u naseexaysaan, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, qofkii Ilaahay amarkiina u dhiibay ee madaxda kuwa idiin ah mas-uulka idinkaana inaad u naseexaysaan, xaqa u sheegtaan, saanaa xaqa saanaa fiican inaad u naseexaysaan. Wulaadda waa loo naseexeeya, xumaanna markay khaldamaan waa loo naseexaynaya. Saddexdaa Ilaahay baa idinkaga raalli noqday. Wayakrahu lakum Ilaahay wuxuu idiin nacay oo idiin kooday oo idinkugu caroonaya qiila waqaala, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, qiila waqaala wa katratu su'aal, su-aasha farada badan. Waxa maxay tahay, waxaas maxay tahay, su-aasha farada badan, katratu su'aal iyo wa idaacati almaali, maalkoo la dayaco, maalkoo la dayaco oo meel aan munaasab ahayn lagu bixiyo. Mubadir baad noqonay, mubadir. Mubadiriintana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ikhwaanu shayaadiin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Marka saddexdaana Ilaahay baa idinka hoday. Wax fiican maaha qiila waqaala, hadalka badan inaad iska yarayso. Waxa la yidhaahdo wax wixiisa badan dembi wuxuu been buu u badan yahay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa dembi ku deeqo bixasbi imri'in min alithmi, qof waxaaba dembi ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax alla wuxuu maqloo dhan baan ka sheekayn inuu yidhahdo, dembi intaasaaba kugu filan. Waxaasaa la yidhi idaacad, waxaasaan ka dhegaystay, jaraa'id waxaasaan ka akriyey, waxaasaan maqlay, un haddaad ku hayso waxaas dee un la sheegayo waxaa la qorayo intooda badan 90% been bay badan yihin. Marka taasaa waa dembi kugu filan. Marka qiila waqaala wa katratu su'aal iyo su-aal fara badan, su-aasha yacni farada badan ee aan wax wanaagsan ahayn wey, wixii aad u baahan tahay diinta xaggeeda uga baahan tahay ama danta xaajada aad u leedahay baa la su-aalahay, waa su-aal aan baahi ahayn oo maalaa yacni ah, su-aal fiican maaha. Alikhaaru min asu'aali camaa lam yaqac, iyo waxaan dhicin iyo waxaa hadduu dhaca muxuu noqonayaa cade. Ama waxaa loola jeedaa su-aashan farada badan katratu su'aal ay su'aalu naasi amwaalahum wamaa fii aydiihim, oo taana waa maxay? Waa baryada badan, katratu su'aal, su-aal fara badan, tuugsiga badan waay iyo baryada badan. Kanaan ahay waxayse dhibkana ahayo hadaa waayo waa lagugu nacayaa soo ma ya. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa baryo badan iyo bushi badanba waa la isku nacaa. Baryadaadu mar hadday badato su-aasha farada badan waa lagugu nacaya. Baryo badan haddaad waa lagu dhibsanaya marka markii lagu arkabo. Dad baa waxay tuugsigaasun waxay ka dhigteen iyo baryadaasay shaqo ka dhigteen, waxun weydiistaan kanaan ahay kanaan. Qiyaamaha wuxuu imaadaa baa la yidhahdaa qofka su-aasha badane dadka wax weydiiyo markasta asagoo dhibaato haynin uun waxaad ku badsatid darteeda un wax u weydiiyo, isagoo wejigiisa wax yani qidca min laxmin, wax yaroo hiliba asagoo wejigiisu lahayn, wejigiisoo diiran oo laf ahaa la keenaya qiyaamaha. Su-aasha uu dadka u weydiinayo darteed. Wa idaacat lmaal iyo maalkoo la dayaco wey, sarfuhu fi gayri maxalihi waay. Xadathana Cabdullahi ibnu Saciid baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Saciid ibnu Mansuur, qala wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya can Camr ibni Qays Almulaa'i can Ilminhaal buu ka wariyey can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala caza wajal wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min shayin shay ah fa huwa Ilaahay yukhlifuhu kii idin bedelayo wey, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda kii u khayr badnaa wey.
Aayaddaa markuu fasirayay Cabdullaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi fii gayri israafin walaa taqtiir, wamaa anfaqtum min shay fii gayri israaf, wixii aada bixisaan oo fii gayri israafin adinkoon ku xadgudbin, waxaad ku ciyaartay laguu bedeli maayo, bixinta aad bixinaysa bixin wanaagsan ma ahayn. Walaa taqtiir, taqtiirkuna waxa weeye wixii waajibaadkii lagugu lahaa iyo dadkii nafaqada kugu lahaa inaad ku cidhiiriso, wixii adoo heli karo inaad ku cidhiiriso haddana. Sida Ilaahay uu tilmaamay waxaa la doonayaa dhexdhexaad. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast. Gacantahan gacanteeda yay noqonin mid luquntaa loogu xidhay oon waxba ka dhacaynin, waxba ka dhici karin, shilin kama dhacayo. Waxaa la yidhi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, yani ku suureynayaa qofka yani kariimka ah ama deeqda badan ee deeqsiga ah, jawaadka ah, yacni wuxuu la mid yahay midka bakiilka ah. Qofkii waxaa loo gelinayaa luqunta, waxaa loo geliyey khamiis ama dirac ba luqunta soo geliyey. Mar alla markuu wax bixiyaba wuu fidsamaya, markuu wax bixiyaba wuu fidsamayaa, hoos buu u soconaya khamiiska ilaa uu dhulka jiido. Marka dambe kii yani bakiilka ahaana markuu aad wax bixisi yidhaahaba gacantiisa way soo noqoni, meeshun bay kusii dhegaysaa. Marka ma soco, ma fidaayo. Marka gacantiisi baa luqunta ku xidhan, shilin ka dhici maayo, taas uu xidhan yahay, shilin kama dhacayo. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudaa kula albasti. De taasi waxay noqonaysaa yani de wanaag iyo khayrka haddaad xoolaha dhan ku bixisa lama diidaye, laakiin meel aan munaasab ahayn iyo haddaad iskaga ciyaarayso maalkii waxaan macnada ku bixinayso, dee musrif baa tahay iyo mubadir baad noqonaysaa. Baab almubadiriin, kuwa mubadiriinta ahee maalka qubo. Xadahanaa Qabiisatu ayaa noo warramay, qaala xadahanaa Sufyaan can Salama can Muslim buu ka wariyey Albatiin can Abi Cubayd, can Abi Cubaydiin qaala wuxuu yihi sa'altu Cabdallaahi baan weydiiyey radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud wey, can almubadiriin. Qaala wuxuu yidhi aladiina yunfiquuna fii gayri xaq. Mubadir waxaa la yidhahdaa meesha xaqayd kuwa aan wax ku bixinayn. Xadahanaa Caarim baa noo warramay, qaala xadahanaa Hushaym qaala xadahanaa Xusayn can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu canhuma almubadiriin qaala almubadiriina fii gayri xaq, meelaha xaqayn kuwa maalka ku qubay. Baabu islaaxi almanaazil, manaasisha oo la wanaajiyo ama manaasisha wanaageeda. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf baa noo warramay, qaala xadathana Leyd qaala xadahanaa Ibnu Cajlaan can Zayd ibni Aslam can abiihi qaal kaana Cumaru radia allahu canhu yaquul, Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cala almimbari, yaa ayuha nnaas, dadow, aslixuu calaykum masaawiikum wa akhiifuu hadihi aljinaana qabla an tukhiifakum fainahu lan yabduwa lakum yani musallimuuha wa inaa wallahi ma sallimnaahuna mundu caadaynaahum. Marxaba. Yaa ayuha naasu, dadow, aslixuu calaykum masaawiikum, war manaasishiina wanaajiya, islaaxiya oo hagaajiya. Masaawiikum jamcu mathwan weeye, almanzil baa la yidhahda. Wa akhiifuu hadihi ljinaan qabla an tukhiifakum jinaan, wa hiya alxayatu sagiira, jinaan. Marxaban. Wa akhiifuu hadihi aljinaana qabla an tukhiifakum, cabsiya intayna idin cabsi gelininoo macnaha dee guryihiina wanaajiya oo waxa yani waxyaalahan mu'diyaadka ahoo wax dhibayo dee guryihiina ka ilaaliya oo haddaad ku aragtaanna dee dila, haddayna dilinna dee si aydinka carartoy u fakato dee Way cararaysaa, cabsi geliya intayna idin cabsi gelinin. Fa innahu lan yabduu lakum muslimuuha, kuwooda muslimiinta ah idiin soo daahiri maayaan. Masaska iyo waxaan soo baxay haddaad aragta waa kuwa mu'diyaadka, kuwa wanaagsan ee muslimiinta jinka wuxuu jinka yaa wuxuu isku soo suuraynayaa waxyaalahan dhibaatooyin, dhibaatada oo abeesooyinkan iyo waxan iyo jin bay inay yihiin baa laga yaabaa. Amar jinni wey, balaayo wey, oo kuwa wax dhibayo dhibka badan. Marka kuwoodii muslimiintaa idiin soo daahiri maayaan oo idiin soo bixi maayaane. Wa innaa wallaahi baan ku dhaartaye, maa salimnaahunna, lamaana heshiinin, mundu caadaynaahunna, marka intaan la collaytan oo dee col baan la nahay, weligeena la heshiin mayne, ha aaminina. Waxaan haddaa ardaan masaska iyo waxaan abeesadaas, yacni dilade ama cabsi geliya meeshaa ka carartay. Guryihiina iska wanaajiya oo guryahana guryo wanaagsano. Guriga haddaan la wanaajinin oo la daryeelin, dee halaqyo galeen buu iska noqonaya, meel daash balaayo oo uu noqonaya, soo ma godad iyo qashin iyo wax ka bateeno waxaasoo dhan uu iska soo gelayo. Laakiin guriga haddii la islaaxiyo oo la wanaajiyo oo mar arka la nadiifiyo oo la ilaaliyo, waxaa ma soo gelayaan. Guryihiina islaaxiya. Waxyaalahana markaa wuxuu kaloo ishaarayaa wasi Cumar, yani waxaan muudiyaadkee dadka dhibaya ee masaska iyo abeesada iyo meelaha soo gelaya waa jinka kuwoodii aan muslimiinta ahayn dhibka badnaa weeye. Wax oo inay dadka dhibaan bay doonayaan, inay dadka dhibaan bay doonayaan. Baabu nafaqati fi lbinaa, dhismaha oo wax lagu bixiyo. Xadahanaa Cubaydillah bn Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Xaarisata ibni Mudarib can Khabaab radia allahu canhu qaal: ina arajula la yu'jaru fi kuli shay ila albinaa. Khabaab binu Arad saxaabi buu ahaa. Xukun saan oo kaleeta markuu saxaabigu iska yidhaahda hadalka, saxaabigu waxa uu asagu yidhaahdo ahar baa la yidhahdaa, ahar baa la yidhahda. Laakiin asarka qaarkiis waa xadiis macnihiisu noqonayaayo. Wax hadduu xugun iska rido ilaa iskama dhihi karo, xagga macnuhu marfuuc ka noqonayaa in rasuulku uu yidhi hadalka sala allahu calayhi wasalam. Ina arajula, ninku, la yu'jar, waa laga ajir siinayaa, ajir buu ka helayaa, fii kulli shay, wax kastoo uu bixiyo ajir buu ka helaya, ila albinaa, dhismo wuxuu ku bixiye moog. Dhismo wixii kaa galay ajir ka heli mayso. Dee adduunye unbaad dhisaysaa, guryahan aad dhisanaysa iyo daaraad dhisayso, wax ajira kama helayso. Guri yar oo un xoogaa qoraxda kaa ilaaliya, dhaxanta aad ka hoos gasho haddaad hesho, daarahan dheerdheer ee farada badan qurxinayso, maya, ajir lagama helayo. Bini aadamka waxyaalaha uu u jecel yahay waxaa ka mida dhismahaas, yani guryo iyo beero inuu samaysto aad buu u jecel yahay binahaas. Marka wax fiican ma. Baabu camali rajuli maca cumaalih, ninku hadduu la shaqeeyo dadka yani cumaasha ahaa ee shaqaynayay. Xadahanaa Abu Xafsin ibnu Caliy qaal xadahanaa Abu Caasim qaal xadahanaa Camr ibnu Wahb Aaifiy qaala xadahanaa Qudayf ibnu Abi Sufyaan ana Naafic ibna Caasim akbarahu anahu samica Cabdallahi bna Camr radia allahu canhuma qaal liibni akhin lahu, wiil walaalkii dhalay buu wuxuu ku yidhi oo adeer uu u yahay, kaasoo kharaja baxay, ninkaasoo kharaja baxay min arahdi, maca arahdi wey, wahdi macni rahdi baa laga wada. Ayacmalu cumaaluk? Qaala laa adri. Qaala amaa low kunta thaqafiyan lacamilta maa yacmalu cumaaluk, lacalimta maa yacmalu cumaaluk. Uma iltafata ilayna faqaal ina arajula idaa camila maca cumaalihi fii daarihi, idaa camila arajulu maca cumaalihi fi daarihi, wa qaala Abu Caasim maratan fi maalihi, kaana caamilan min cumaali illahi caza wajal. Haddii dad yani dad shaqaalaha haddaad leedahay, dad shaqaalaha haddaad leedahay kuu shaqaynayo, waa inaad la shaqayso wixii, waa inaad la qabato.
Camalkoodii waa inaad la ogaato, leanna mas-uul baad ka tahay. Marka haddaad iska dirto uunu shib ka dhahdo. Marka Cabdullaahi bin Camar baa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Camar bin Caas yaa wiil adeer u yahay ee yani jameecadiisii raacay ee la socda, wuxuu ku yidhi: "Ayacmalu cumaaluk?" Dadki adiga shaqaalahaaga aha ma shaqaynayaan? Qaala wuxuu yihi: "Laa adri, ma garanayo, ma og inay shaqadii qabteen iyo inay shaqaynayaan iyo kama warramo. Waa ninkii dhama ayaga mas-uulka ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: "Amaa low kunta thaqafiyan," haddaad tahay reer thaqafi. Nimankaas waa niman xagga mas-uuliyadda ku ad adag baan u malayn. Ya Xajaaj bin Yuusuf iyo qoladiisii wey, reer thaqafi, reer Banu Thaqiif ba. Amaa low kunta thaqafiyan la calimta, waxaad ogaan lahayd, maa yacmalu cumaaluk. Haddaad reer thaqafi tahay, waxay dadka shaqaalahaagu samaynayaan ama dadka adiga kuu shaqeeya ama kaa hooseeya waxay shaqaynayaan waad la socon lahayd. Uma iltafata ilayna faqaala: Ina arajula, ninkii, idaa camila maca cumaalih, ninku hadduu la shaqeeyo dadka cumaashiisa, fii daarihi. Wa qaala Abu Caasim maratan wuxuu yihi fii maalihi, fii daarihi hadduu kala shaqeeyo ama fii maalihi hadduu kula shaqeeyo, kaana wuxuu noqonayaa caamilan, caamil oo min cumaalillaahi ka mida caza wajal. Ninka dee waa inuu camalka ninkan mas-uulkaa inuu camalkii wax ka ogaado, dadkii la toosiyo, haddii xataa la qabashay u baahan yihiina inuu la qabto, la shaqeeyo, saasaa la rabaa. Baabu tadaawuli fi lbunyaan, guryaha oo lagu tartamo. Xadatanaa Ismaaciil baa noo warramay, xadathanii ibna Abi Zanaad can abiihi can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: "Laa taquumu saaca," saacadda qiyaamo maba dhacayso, xataa yatadaawala annaasu fi lbunyaan, ilaa ay dadku dhismaha ku tartamaan. Dhismaha aakhiru zaman calaamadiisii wey. Waxaa hadda la sheegaya waa dhismo un, dhismaha lagu tartamaya, guryaha unbaa la dhisaya. Nin walba hantida uu hayo wuxuu gelinayaa dhismo un, dhul buu gelinaya. Aakhiru zamaanka calaamadiisa wey. Xadatanaa Moxamed baa noo warramay, akhbaranaa Cabdullaahi qaala xadatanaa Xurayth ibnu Saa'ib qaala samictu Alxasana yaquul: kuntu waxaan ahaaday buu yihi Xasan bin Cali, adkhulu buyuuta aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaam aswaajtiisii waa ummahaatulmu'miniinkii guryahoodii baan gelayay, fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, fa atanaawalu shuqufahaa biyadii. Xasan bin Cali baa wuxuu leeyahay, khilaafadii Sayid Cusmaan ayaan guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aswaaji nabiga deganaa ummahaatulmu'miniinka ayaan galay, kulligood baan wada gelaya. Markaasaan waxaan gaarayaa suqufahaa, fa atanaawalu suqufahaa biyadii, kulligood saanqaafkooda kore gacantaydaan ku taabanaya. Say guryuhu gaagaaban yihiin, guri dheer kuma jiro. Intaan dhex istaagaya mid arka saanqaafkiisaan taabanaya. Guryaha dhan waa isku mid, sagaalkii guri oo nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, guri dheer oo qurux badan ama daar dheer ma jirin. Wa bisanadi can Cabdillaahi qaala akhbaranaa Daawuud ibnu Qays qaala ra'aytu alxujuraat ayaan arkay, ra'aytu alxujuraat baan arkay, min jariidi nakli, min jariidi nakli, timirta geedaheeda carshaan bay wada ahaayeene, timirta laamaheeda ayaa yani saanqaaf u ahaa. Marxaba. Muqashan min khaarijin bimusuuxi shacari. Wa adunu cardu lbeyti min baabi xujratin ilaa baabi lbeyti naxwan min sittin aw sabci adrucin. Gurigu yacni isaga dhan waa carshaan dee, masjidkuba cariish buu ahaa, soo maha? Timir markii tiirarkii iyo wixii la dhisay dana timirta, yani jariidatu nakli, timirta laamankeeda ayaa sidaas lagu yidhi loo saar saari jiray oo carshaan buu ahaa. Guryuhuna saasay ka samaysnaayeen, kaasaa lagu daboolay. Waxyaala yacni timaha iyo dufta iyo laga sameeyey, timaha iyo laga sameeyeyna korka dhinaca koraa looga daday min khaarijin. Wa adunu waxaan u malaynayaabuu cardu lbeyt, guriga dhan ballarkiisa, min baabilxujrati Ilaa baabilbeyt naxwan min siti adrucin aw sabci adrucin. Guriga dhan, yani meesha dambe xujrada, xujratulbeyt waxaa la yidhaha meesha sariirtu taalle, gandoobka la yidhaahdo ama ilxidhka, meesha sariirta yani zawjka ninka saas loogu yar xidho. Adig waa guriga gadaashiisa dambe, qowlada waa meesha u dambeyso, iyo guriga albaabkiisa isagoo dhanba waa 6 dhudhun ama waa 7 dhudhun. Guriga idilba ballarkiisa wa intaasu leegi. Guri meel hal sariir haddii la dhigo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam umna Caaisha qolkeedii markii habeenkii uu ku tukanayo saasuu ugu tukanayo, markuu ku tukanayo meel yaruu ku tukanayo, meeluu ku sujuuda hadda mar hadday lugaha ku fisato meeluu ku sujuudo male, saasuu u taabanaya ilaa lugaha ay ka laabato. Hadduu dhulku waasaciyo xaggoo kaleetu isaga tukan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa lii walidunya buu nabigu leeyay, maa lii walidunya, aniya adduunye maxaasaa kaanadan, anigu waxaan la mid ahay adduunyada ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa, nin safar ahaa oo markii qoraxdu ku gulaatay intuu degay geed hoostii yaro degay galabtina ka carraabay, saa un baan ahay aniga addunya maxaasa kaanadan. Wa axrizu lbeyti addaakhil 10 adrucin, guriga isagoo dhan gudihiisa la dhudhumiyana waa 10 dhudhun. Wa adunnu sumkahu bayna 8 wa 7 naxwa dalik. Waqaftu cinda baabi Caaishata faidaa huwa mustaqbil almaqrib. Guriga dhanba waa guri intaas, isku wareegiisa dhan waa 10 dhudhun, yani ama guri markii dhinac samkigiisa dhinac laga fiiriyana oo kor haddii loo cabiro waa 8 dhudhun ama waa 7 dhudhun. Guriga Caaisha, guriga Caaisha, umna Caaisha gurigeeda ayaan hor istaagay albaabkeedii, fa idaa huwa mustaqbil almaqrib, qoraxdu dhinacay u dhacda ayuu usii jeeday guriga ku aadanaa dhinaca qoraxdu u dhacayso. Guri dan laga leeyo raaxa loo dhisay maaha. Wabisanadi can Cabdillaahi qaala akhbaranaa Caliy bnu Mascadata can Cabdillaahi alruumiyi qaal dakaltu calaa Umi Dalq faqultu ma aqsara suqufa beytik, ma aqsara suqufa beytik hada, gurigaaga saanqaafkiisu gaabana, maxay tahay waxaan dhulka intuu la egyaaba la gaaray gacanta lala gaaro wey, saasaan ku yidhi buu yidhi. Qaalad waxay tidhi yaa bunaya wiilkaygiyow, ina amiira almu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu kataba ilaa cumaalihi. Cumar binu Khadaab amiiru lmu'miniin baa wuxuu u qoray ilaa cumaalihi, raggii asaga shaqaa yani madaxdiisa ee raggi u dhiibay mas-uuliyadda uu ka dhigay cumaal, raggii u kala magacaabay magaalooyinka u kala magacaabay dowladdii yani mas-uulka ka ahaa. Anlaa tudiiluu binaa'akum fa inahu min shari ayaamikum. Imaam caadil haaye wuxuu leeyahay guryihiina ha dheeraynina, nin walbow guri dheer ha dhisanin, idinka madaxdee mas-uulka ummadda u ahow, haddaad guryo dheerdheer dhisataan fa inahu min shari ayaamikum, maalinka idinkugu sharta badan waa maalinkii guri dheer aad dhisaysa, dabaq dheer dhisata wey, ha dhisanina. Baabu man banaa. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Jariir bnu Xaazim can ilacmash can Salaam bn Shuraxbiil can Xabat bnu Khaalid wa Sawa ibnu Khaalid radi allahu canhuma anahuma atayaa annabiya sala allahu alayhi wasalam. Labadaa saxaabi baa nabiga u tegey, wahuwa yucaaliju xaa'idan aw binaa'an lahu, guri asaga uu lahaa asagoo derbigiisii toosinaya ama meel ka hagaajinayo ayay u tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa acaanaahu, markaasay u kaalmeeyeen. Guri hal qof uu dhisanayo maxaad u malay? Guri fiican baad u malay? Maya. Isagoo dayrkiis cidna uguma yeeranayo, shaqaalo kalena uguma yeerin, saxaabadii baa joogto, halay dhisa guri qurux halay dhisa hadduu yidhahdo guriga ugu qurux badan baa loo dhisi lahaa, laakiin ma rabo, gurigiisii buu iska totoosisanayaa asagoo meel ka samaynayo ayay u imaadeen, markaasay la hagaajiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Aadam baa noo warramay qaala xadathana Shucba can Ismaaciil ibn Abi Khaalid buu ka wariyay can Qays bn Abi Xaazim qaala dakhalnaa calaa Khabaab baan u galnay, Khabaab binu Arat wey, nacuuduhu annagoo booqanayno, waqad igtawaa wuu isgubay sabca kayaat, wuu xanuunsaday, markaasuu dab buu isku dhedhejiyey, 7 dab buu isku dhejiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Khabaab binu Arat, ina asxaabanaa asxaabteenni aladiina salafuu hormaray, dadkeennii naga horreeyee wanaagsanaa, madow way tageen, Way tageen, macnaa geeridii baa u timid. Walam tanqushum addunyaa, adduunye ayadana ajirkoodii waxba ka nusqaamin. Dadka annaga naga horreeyey way tageen ayagoon adduunyadu nusqaaminin. Wa innaa anagu asabnaa, waan asiibnay, maa laa najidu lahu mawdican, maa baan asiibnay laa najidu lahu mawdican, meel aan dhigno oo qaado ma helayno, meel qaadaba ma helayno, ilaa turaaba, ciid mooyaane. Walowlaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu nahaanaa hadduuna naga reebin an nadcuwa bilmowt, mowt inaan isku habaarno, ishabaarno, la dacawtu bihi. Anugu hadda nolol jeceel isuma gubaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa naga nahiyey inaan geerida tamanino oon ilaahuna dilinaado. Hadduuna nabigu naga nahiyeen mowt, waan ilaahay baan ka baryi lahaa. Nolol waxba kuma fal. Khabaab binu Arat wuxuu markuu leeyahay adduunyada waxayna meelna qaadi karinba maalahan haysana, markay dhimanayaan guryahooda markii la xisaabo waxa yani wuxuu noqonayay dhowr daraahim buu noqonayay qiimaha waxa gurigaa u yaallo dhan. Waxaase waxay u arkaayeen adduunyo kusoo fakata. Uma ataynaahu maratan ukhraa, mar kalaan haddana u tagnay buu yidhi. Wahuwa yabni xaa'idan lahu, derbigiisi buu tootoosinayaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimkaa, yu'jaru, waa laga ajirsiinayaa, fii kulli shayin, shay kastoo yunfiquhu uu bixiyey, ilaa fii shayin, shay moogiye, yajcalhu uu yeelayo fii hada turaab. Waa ciidan, waxaan dhulka, waxa dhulka unbaa cuni doono u dambaynaya. Derbigan dhismahan wixii la geliyey mooyaane waxa kaloo dhan qofka muuminka ilahay ajir buu ka siinaya, waa laga ajir siinaya. Laakiin waxaad dhismo gelisay ajir ka heli mayso. Xadatanaa Cumaru baa noo warramay, qaala xadatanaa abi, qaala xadatanaa Alacmash, qaala xadatanaa Abu Safr can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaana soo maray buu yihi, wa ana uslixu khusan lana. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas baa odhanaya. Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas baa wuxuu leeyahay, rasuulkaa isoo maray sala allahu calayhi wasalam anoo hagaajinayo khusan lana. Alkhusu beytun yucmalu min alkhashabi waalqasab. Khusi waa guri, laakiin gurigaas geedo iyo qasabka, bahalka la yidhaha qasabka yaa laga sameeyey. Waa geedo yar oo la taagtaagay iyo qasab laysku dardaray. Waxaas waa guri yar oo aad samaysaa, kaasaa la yidhaha. Marka gurigii anoo hagaajinayo ayuuna soo maray. Fa qaala lii, wuxuu yidhi: maa haada, maxaa samaynaysaa Cabdullaahi o? Qultu, waxaan idhi: uslixu khusana, gurigaan hagaajinaya yaa Rasuul Allah, gurigeennanaan xoogaa tootoosinaya, meelahan ka dhidhisaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: alamru asracu min dalik, arrintii baaba ka dhow, mowdkii baa ka dhow, maxaa isugu shuqlaysaa? Mowdkii baa ka dhow. Kan intuu asagoo meesha dhinaca ka dunsanoo saas ah yaaba intaad ku noolaanaysaanba geeridii baa ka dhowo. Haddaad guriga baan qurux badan baan dhis waan adkayna aad leedahay, nin niyadaada cimri dheer baad ugu sheekeynaysaa. Dan anaga guryahayna seen samaynaa, waa in horta dhulka intaas la shubo, la qodo, shub waa in la geliyo guriga, waa in dhagax laga, waa inuuna dhaqaaqin guriga, oo intaas adigu maad noolaan. Yaad u dhisaysaa? Ma weladkaaga tobanaad baad u dhisaysaa, farcaaga dambe? Waxaas waa un adduunye jeceyl bay naga tahay. Geerida nafteena uguma sheekeynayno markaan guryaha adkaynayno. Baabulmaskan alwaasic, guriga waasica. Xadatanaa Abu Nucaym baa noo warramay waqabiisata qaala xadatanaa Sufyaan can Xabiib ibni Abi Thaabit can Khumaylin can Naafic bn Cabdilxaaris radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: min sacaadati almar'i, qofka sacaadadiisa waxaa ka mid ah almaskanu alwaasic waljaaru alwaasic walmarkabu alwaasic. Min sacaadati almar'i, qofka sacaadadiisa waxaa ka mid ah, liibaantiisa oo Ilaahay uu liibaanay khayrka siiya, waxaa ka mid ah almaskanu alwaasic, guri waasaca inuu helo, waljaaru saalix, iyo deris wanaagsan, walmarkabulhanii, iyo gaadiid hayin aho fiican. Intii saddexdaa Ilahay isugu kaa daro, waad liibaantay adduunyada, oo ku liibaan adduunyada raaxadeedaba waa intaa. Haddaa hal guriga fiican oo waasaca ku haysato oo adiga ehelkaaga ku qaadayo, waljaaru saalix, meel fiicanna uu kugu yaalo. Ya guri lama iibsadee, deriskiisaa la gataa, soo ma? Jaarkiisaa la fiiriyaa. Marka deris fiicanna Ilaahay uu ku siiyo, walmarkabulhaniy, iyo gaadiid wanaagsan, ya gaadiid wanaagsan oo danahaaga aad ku qabsato ood ku adeega.
Waad liibaan. Baabun man itakada alguraf. Xadathana Muusa baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Dixaaq ibnu Nabras Abulxasan ahaa, can Haabit buu ka wariyey annahu kaana maca Anas radia allahu canhu bizaawiya fawqa qufratin lahu, fawqa qurfatin lahu. Bizaawiya ayuu ku jiray, fawqa qurfatin lahu, yacni daba meesha qurfada gurigu markuu yani laba iskor saaran yahay, ama guriga markii la dhiso hal qol oo yar oo kor loogu sameeyaa qurfa la yidhaah. Qurfa waa dabaqaa kore ayuu markaas ayuu galay Anas. Fa samica alaadaana, aadaankiibuu maqlay. Fa nazala, wuu soo degay. Wa nazaltu, anna waan soo degay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaraba dhe, faqaaraba fi lkhuda, faqaaraba fi lkhuda, tilaabadii buu dedejiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu maca Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, Zayd binu Thaabit baan la socday buu yihi Anas bnu Malik. Famashaa bi, wuu ila socday, hadihi lmashya mishya, famashaa bi hadihi lmishya, hay-atu socodkaan oo kale uu ila socdayoo markaan guriga ka soo baxnay saasuu ila degdegayey. Yani qaaraba alkhudba, khuda, qaaraba alkhuda waxaa la yidhaha markii tilaabtana aadna degdegayso, tilaabada isku dhadhaweyso. Marka Zayd binu Thaabit baan la socday buu yidhi. Famashaa bi hadihi lmishya, hay-atu socodkaanoo kale uu ila socday. Wa qaala wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, lima facaltu bika, waxaan sidaan kugu samaynaya? Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa mashaa haadihi lmishya, anigana nabigaa sidaa iila socday buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, lima mashaytu bika, sidaas waxaan kuula soconaya, socodka aan u dedejinay, tilaabada aan u boobaya, ma garanaysaa? Qultu waxaan yidhi buri: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: liyuksira, inuu bato cadadu khudaana fii dalabi salaa, salaada markaan u soconno tilaabadeenu inay badato, leanna waa naloo xisaabinayaa. Tilaabada haddaad aad u tiltilaabsato way soo gaabanaysaa, laakiin haddaan isku dhadhaweyno way badanaysaa, cadadkii ahaan bay ku badanaysaa. Marka rasuulkaasaa yidhi mar alla markaa salaada usii jeedo tilaabadii isu dhadhawee si ay kuugu badato. Tilaabadii hadda maba haynaan u malayna, gaadiidun baan saaranahay, maxaa tilaabana loo qoraa? Soo lugtiiba ma ogelin, haduu guriga dhow yahay, aad meesha dhowdahay kole, maasha Allah. Marxaba. Wa bikulli khadwatin takhduuha ila salaa, tilaabo kasta ood u qaadayso masaajidka aad u qaadayso, darajana waa lagugu koryeelayaa, dembina waa lagaaga ridaya. Marka inay kugu badato sooma markaa ma jeclid. Baabu naqshi lbunyaan, qofki yacni naqash ku sameeyey ee guriga qurqurxiyey dhismaha. Xadathana Cabdiraxmaan bn Yunus qaala xadathana Maxamed ibn Abi Lfudayk qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Yaxya can ibni Abi Hindin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacayso, xataa yabni naasu, dadku ilaa ay dhistaan, buyuutan, guryo, yushabbihuunaha, ay ku shabahayaan, bilmaraaxili. Guryay dhisanayaan, guryahaas waxay ku shabahayaan bilmaraaxili, wa fii riwaayati bilmaraajil ayay ku shabahayaan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi oo ruwaadda ka mid ahaa, yacni athiyaaba almukhatada, dharka garayska la yidhaahdo ama dharka qurquruxda badan oo diilimaha dheerdheer iyo barabaraha quruxda badan leh, guryo noocaas oo kaleeto oo u eg ayay dhisan doonaan. Gurigii bay dhisayaan, markaasuu qurqurxinaya, waxbuu ku dhejinaya, wax ku dhejinaya, wax ku dhejinaya. Markaa soo gashay guriga wada qurux, meesha inuu ka taga ma rabo ninkaas guriga quruxsanaya. Xadathana Muusa qaala xadathana Abu Cawaana qaala xadathana Cabdulmalik bn Cumayr can Waraad kaatib Lmuqiira. Waraad ninka la yidhahdo ka wariyey Muqiira binu Shucba yuu karaani u ahaaye, wuxuu qori jiray. Qaala wuxu uhi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa soo qoray, ila Lmuqiira, Muqiira binu Shucba usoo qoray, Muqiirata bnu Shucba. Uktub ilaya buu yidhi. Mucaawiya markuu amiirka ahaa yuu saxaabigan yani Muqiira binu Shucba usoo qoro, wuxuu yidhi: uktub ilaya, Ii soo qor maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu alay slam, aad nabiga ka maqashay, xadiis aad nabiga ka maqashay ii soo qor, aan kaa faa'iidaysta. Fakataba ilayhi, wuxuu u qoray, ina nabiy Allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, salaad la arkay dabadeeda wuxuu odhan jiray markuu salaada ka baxo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Adkaartaas waa adkaarta salaadaha dabadooda la akriyo. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro allaha waaxidkaa mooyaane, waxdahu xaalu yahay keligii, laa shariika lah, ilaahay wax la wadaagsada mulkiga iyo tadbiirka wax la wadaagsada ma jiro. Lahu lmulku buu ilaahay leeyahay, mulkiga asagaa le iyo tasarufka, walahu lxamdu, mahadna asagay u sugnaatay, wa huwa ilaahay calaa kulli shay, shay kastaba qadiirun kii awoodo wey, qaadirun kii kara wey. Allaahuma yaa Allahu, Allah yow, laa maanica limaa acdayta, waxaad bixisay wax diidi kara ma jiro oo celin karo, walaa mucdiya limaa manacta, waxaad diidayna wax bixin kara ma jiro, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, maalka iyo qaninimada midka u faaxibka. Aljad huwa alxadu waalghina yaa la yidhaha aljad. Qofka yacni qaninimada iyo hodannimada u saaxiibka ah ka anfici maayo minka min cadaabika aljaddu, hantidu iyo maalku waxba ka tari maayo, maalku waxmaa kaama deeqaya, cadaabka ilahay kaama difaaci kara. Wa kataba ilayhi, wuxuu kaloo u qoray Muqiire ibnu Shucba, inahu nabigu kaana wuxuu ahaa yanhaa mid nahiyo can qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wa katrati su'aal, su-aasha farada badan, wa idaacati almaal. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanhaa mid nahiyo can cuquuqi lummahaat, in waalidka hooyada in caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo. Hooyadii baa la cabiray, laakiin labadii waalid baa loo jeeda, leanna xagga biriga markii xaqa laga hadlayo baarinimada hooyadaa ku badan, maadaama ay dhibka ilmaha ku badnayd ayada, markay caloosha ku waday, markay walacaysay, markay yani uurka ku waday, fooshii oo waxa dhan kasii dhib badan, intay dhabarka ku waday, intay nuujinaysay, yacni xagga biriga markii la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada, hooyadaa ku xaq weyn, laakiin labada waalid mid markii magaciisa la sheego labada waalid baa loo jeedaa. Can cuquuqi lummahaat, yani labada waalid in caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo. Wa wa'di lbanaat, gabdhaha in la noolal duugo. Waa siday samayn jireen qabla alislaam jaahiligii, gabadhii oo nool markay dhalataba dili maayaan, xoogaabay korinayaan. Canuga marka loogu jecel yahay ee 5 sano 6 sano markuu jiro ee aadka loo jecel yahay, markaa unba intay wadaan bay god ku ridayan. Imtixaan waa lagu imtixaan. Waida almaw'uudatu su'ilad baa ilahay, waida almaw'uudatu, tii la noolal duugay, su'ilad marka la weydiiyo, waa la su-aalaya, biayi dambin qutilat, maxaa lagugu dilay? Sababta lagugu dilay waa maxay? Kii dilay baa la maqashiinaya. Maxaa yeele waxaa la yidhi qofku markuu dulmi sameeyo, dembigii uu sameeyey haddii lagu sheego la yidhaahdo maxaa waxan loo sameeyey, qofkii bay dhib ku tahay, isagii baa lagu dhibaya, qofkii baa la weydiinaya biayi. Gabadhii miskiinta ahayd oo saqiirka ahayd ee la noolal duugay yaa waxaa la leeyahay biayi dambin qutilat, dembiga lagugu dilay waa maxay, maxaa lagugu dilay? Marka waadil banaat iyo wa mancin, diido, qofku inuu xuquuqda dhan diido, wixii ku waajibay iyo xuquuqda lagu leeyahay, iyo wahaatikaan, wax walba anuu igu fiican yahay, idhib, su-aasha farada badan idhib, ma fiicne in adigu wax bixisaa roon mooyaane keenun inaad ku hayso ma fiicno. Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta saraa khayr badan oo midda hoosey ka khayr badan tahay. Alyad culyaa hiya almunfiqa, yadda culyada ee sarraysa waa midda wax bixinayso, wa sufla hiya saa'ila, waa midda wax hoorsanayso. Wa manci wahaata, wa manci wahaati dheh, manci inaad wax walbaba diido iyo wahaati keen, wuu nahiyey nabigu calayhi salaam. Xadathana Aadam qaala xadathana ibnu Abi Dhi'bi can Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu yihi lan yunjiya axadan minkum camaluh, lan yunjiya ma kori, ma badbaadinayo, axadan axad oo minkum idin ka mida, camaluhu camalkiisa ma badbaadinayo. Qofna camalkiisa kuma badbaadayo, camal laguma badbaadayo.
Jannada fadliga Ilahay baa lagu galay. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, adiguna camalkaaga ku badbaadi maysa miya? Qaala wuxuu yihi nabigu: walaa ana, aniguna camalkayga kuma badbaadayo, ilaa an yataqamadaniya allahu, inuu Ilaahay igeliyo mooyaane, biraxmatin, naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Ilahay inuu naxariistiisa igeliyo mooye oo isiiyo mooye, camalkayga janno kuma gala kumana badbaaday. Fasadiduu, udlubu sawaaba, fasadiduu, sawaabka iyo sidaa saxda raadiya, waqaaribuu, dhexdhexaysta camalka, dhexdhexaysto bayna tafriidi waalifraad. Yacni camalka waan samaynaya cibaada intaad tidhaahdood aada isugu kalifto isugu kalifto inaad wadi weyda ha noqonin, inaad wixii ka tagto oo Ilaahay waa kafuuru raxiim tidhaahdo camalkii iska daysana lama rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad, inaadna dadaasho, xaddana aada ka bixin oo wax aad wadi karto cibaadada inaad daa'imtaa la rabaa. Waqaaribuu, dhexdhexaysta, waqduu, kallaha, wa ruuxu, caraaba. Waxa u kallaha iyo caraabada lagu sheegayo waa cibaadada de. Ha u kallaha baa lagu leeyahay, moogi maaha meel kale. Ha cibaadada u kallaho oo gelinka hore aad oo salaadii subax aad oo khayrka hore ka qayb galo, inta duhurka hore soo dhan waa yani waa kallahaadiyo gelinka hore, bukratan wa cashiya siduu Qur-aanku leeyahay, gelin hore iyo gelin dambe waa labada waqti. Haddaad cibaadadii khayrka ku bilaabato, hadhowna khayrka aad ku qatinto, inta udhexaysa haddii xoogaa khalal kaa gasha, Ilahay wuu kuu dhaafaya. Waqduu, kallaha, wa ruuxu, caraaba, wa shayuna bishayina kaalmaysta, wa shay-inoo min adulja oo guuro ah. Xoogaa cibaadada u guur. Guuro maxaa la yidhahdaa? Intaan salaada fajarka la gaalin horteedna, qabla alfajri intaad kacdo xoogaa laba ragcadoodba Allah ka dhigay wax tuko intaan aadaanku dhicin horteed. Laakiin hadday qoraxdu kugu soo baxday oo iska huri ya, ama salaadiiba salaadii subax baa dabakagaar u noqoto, maya. Walqasda walqasda tabluqu buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Walqasda walqasda, war dadaala oo khayrka ku dadaala, u qasda, ku dadaala, tabluqu, waad gaaraysaan, khayrkii baad gaaraysaan. Maasha Allah. Maxaa yeelay waa ku rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam: man khaafa adlaj, ninkii Ilaahay ka baqayo oo cabsi ay ku jirto, adlaja, cibaadadu u guuraa. Waman adlaja balaqa almanzil, ninkii habeenkii guureeyana meel fiican buu gaarayaa. Oo safarkaa lagu miithaaliyaaye, safarku markii habeenkii intii la dego, haddii aroortii aad kacdo, markay 3 oo kale ama 4-too kale markay tahay, qofku markuu kaco, markii subaxii uu sii socdo, markay qoraxdu kululaato meel fog buu gaaraya. Laakiin hadday qoraxdu meesha kuugu soo baxdo, markay qoraxda soo baxda kadib aan socon haddaad tira, xageed gaaraysaa? Maya. Ya waman adlaja balaqa almanzil, ninkii guuro manzilkii uu rabay buu gaaraya. Alaa ina silcat allahi qaaliya, badeecada Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcat allahi aljanna, badeecada Ilahay waa jannada. Jannaduna waa qaali oo waxay kaa rabtaa inaad wakti fiican inaad wax ku bixiso, inaad dadaasho, inaad u tartantaan rabaa. Sala allah wasalam ala sayidina Maxamedin wala ali.